Anoo iska yar beri sheekooyinka sheekay keenaane oo Azhar meesha la yidhaha wax ka dhigta fi Lqaahira, ardayna iska masaakiinna waa la iska ahaa. Nin oo aan daris ahayn oo ahla masjidkeenna ay soo maray, 200 oo geni waa lacag aad u fara badan buu isiiyey. Kutub badan baan ku iibsaday. Ka bacdi eraboorka waxaa nimid Qaahira oo waxaan u socdaa Soomaaliya, diyaaraddii Somalia Airlines waay. Waa 80-kii baan u malaynaya, 81-dii taqriiban. Eraboorkii baan imid, kutub aad u fara badan oo karaatiin badan baan wataa. Marka miisaanka midka meesha fadhiya waa yar Masriya weeye, diyaaraddu waa Soomaaliya, laakiin nin Masriya meesha miisaanka u fadhiya. Miisaan badan oo lacag badan igu soo baxday, maba haystaba lacagtaas. Wuxuu yidhi lacagtaasaa lagaa rabaa, ma hayaan. Inaan ku jeesjeesay u qaatay. Markaasuu aad yani ii canaantay oo dhaliilay oo icaayay oo yidhi waa ايش ما عندك هذا كلام، كيف see u iman kartaa adoon meesha? Waxaan idhi insha Allah waa insha Allah waan dhoofaynaa, kutubtana way dhoofaysa. Wuxuuba u qaatayba inaan taxaddi. Wuxuu yidhi ataxadaak, ataxadaak buu yidhi, ataxadaak waa ataxadaak. Af Soomaali maxaan ku odhan karnaa? Yani ku carcargelinaya miya wala mashaayikh ya carwa kaasi weeyaan kutubtaasi. Wuxuu yidhi mid yeel, adigu dhoof, kutubtaa iska joogto, ama kutubtu ha dhoofta, adiga iska joog, laakiin inaad wada dhooftaan ataxadaaka alyowm. Anna waxaan idhi in sha Allah, in sha Allah wa ana ataxadaak, aniga kutubta inaan wada dhoofno, wallahi inaana waxba isku haleynayn ila Allah. Cunug yaroo sidan ka yar fiicanna waan iska ahaa berigaas, yani xogay. Almuhim, waa saqdii dhexe weeye, subaxa aroortii 6da meelahaasay diyaaraddu baxdaa si haddaan u malaynayo. Salaadii masaajidkaan iska tegey, Ilahay baan iska baryey, Ilahay baan iska baryey. Waxaan Ilahay aniga kutubta yaanaan kala harin oo maanta i dhoofi min cindik, wa ana waathiqun billah, Ilahay baan iska baryayaa insha Allah. Salaaddii subax baa la addimay, salaaddii subax baa la aqimay. Dharkii khamiiskii wixii aan qabay ii maleeyeen, waxay dheheen tuji. Salaaddii baan tujiyey. Salaaddii markaan ka baxnay oo aan salaama naqsaday, ninka igu soo xiga ee safka hore fadhiya waa nin yacni xidigo badan leh oo daabit weyn ah. Ninkii waxaan arkay iska ooyaya, waaba ooyayaaba. Salaaddii qur'aankii baa ta'hiiriyey. Ilama hadlayna, baasaboorkii iyo tigirkii buu qaaday, wuu fiiriyey, wakhtigii diyaaradduu ogaaday. Wuxuu yidhi yaa sheekh, diyaaraddiinna wax xoogay baa ka dhiman, min fadlak qur'aan kale noo aqri. Qur'aan baan akhriyey, intaan akhriyay isna wuu sii ooyaya. Nin fiican buu ahaa, waaba iska sii ooyaya. Calaa kulli xaal ninkii muxuu noqday? Madaarka amnigeeda ninka ugu sarreeyu noqday. Yani airportka wax ka sarreeya male. Waxaa ka sarreeya kaan weydiistay inuu idhoofiyo. Man huwa? Allah rabbi bas, walaysa khayr Allah. Markaa qur'aankii uu dhammaynay buu yidhi nakeen. Waaba i kaxeeyey ninkii. Xafiis weyn oo kor ku yaalla oo kuraasi badan iyo quruxda iyo waxa yaalla aad yaabayso ayuu i fariisiyey. Shaah buu ii dalbay, buskud buu ii dalbay. Muddo markii aan musta'nisiin ahayn, nin fiican buu ah, ayuu wuxuu yidhi maxaa adiga u dhammayn weyday waraaqahaagii oo bahalkii diyaaradda lagu fuuli lahaa aad u qaadan weydo? Waxaan idhi xoogay mashaakil baa iga yar haystay xagga miisaanka. Yaa jooga meeshaas buu yidhi. Niman buu la hadlay, waxaa leeyahay hebel hadda ha yimaado buu yidhi xaalan. Ninkii oo ordaya oo midhaa weligiiba aan xafiiskan looga yeedhin, wallahu aclam, baa soo galay. Soo galay, wuxuu arkay anigiioo meesha fadhiya oo buskudki iyo shaaha iyo alaabtii hor yaalla, oo ninkii daabitka ahaana uu maaragtay. Wuxuu u qaatay inaan wax ka sheegay ama aan dacweeyey. Waxbana kama sheegin, waxbana ma odhan, waa iska gariiray. Wallaahi bani aadam inuu bani aadam ka baqo maalintaasaan ogaaday. Waa iska gariiray. Aywa سعادة البيه، aywa فضيلة الشيخ، يا مولانا، كنت هخلص، waa dhammayn lahaa arrintaadii, xaggee haddaa waan ku waayey. Kadib aan jirin, kadib aan jirin buu sheegay. Waa hadda ninkii lahaa ataxadaak, laa ilaaha ila Allah. Almuhim kii baa yidhi yaa war warkaan iska dhaafay, كيف sheekhan ninkan yani asxaab hada albaraka wax saasuu yidhi, aad meel cidda alaabtiisa uga tegaysaa oo dad kale u dhoofinaysa. Yalla khalashum alaan, jibli baasaboorkii tigirka. Wallaahi marka uu saa ku leeyahay counterka diyaaradda waa xidhanta, waa la xidhay, miisaanka waa la xidhay. Isagaa intuu dib tegey oo baasaboorkii qaaday oo karaatiintaydii meesha cidlow haddii ay ku tuuray soo uruursaday Ayuu dib intuu u furay buu dib u geliyey, isagoo baasaboorkii iyo bahalkii boarding passkii diyaaradda lagu fuulayey la wado ayuu ii keenay. Saamaxnaa fadiilata sheikh, icafi waa kada, ana asif jiddan kada. Marka anigu waxaan iska yaqiinsaday kan ii dhoofiyey inuu Ilaah yahay jala jalaaluhu, anigii kutubtaydaba. Ninkii daabitka weynaa laba kiis oo xataa shantadoo cuslaa oo aan reebtay oon islahaa marka yani miisaanku inuu kugu badanin buu yidhi, leesh maxaa kuuna u raacin weyd? Calaa kulli xaal wuxuu iska dhaaf. Nin askarigii ugu daray, wuxuu yidhi u qaad sheekha, gacantiisa ha gelin, wa أي واحد oo يتعرض لهذا الشيخ لا يمكن ما حدش يفتشه، مفهوم؟ أيوة سعادة البيك، sheekha lama fatishi karayo. War meeshii anigoo wasiir ka weyn baan ka dhoofay. Iridii aan imaadaba waxaa la yidhaha تفضل يا شيخ، تفضل sheekh. Wallahi diyaaradda dad Soomaaliya oo saarnaa oo markii horena i arkayay sida la ii hagardaamaynaya, markii dambena waxay ninkan ma wasiir baa, ma xagee buu ka socdaa? Almuhim, nastakfir Allah wanatuubu ilayh. Ilahay horta yaqiinta hana siiyo. Aniga waxaan uga jeedaa ikhwaanii, rabbigeen aan baranno oo aan ku xidhanno, huwa yaqdi xawaa'ijana. Waa ogahay tajaarib fara badan oo intaydaa ka badan baad wada haysaan, nin walba waa u qarsoon yahay, laakiin anigu waa iska hadhadlayaa. Laakiin waxaan uga jeedaa uun asaasu yani astaamaha dadka saalixiinta waxaa asaas u ah alcalaaqa alqalbiya billah, iimaan iyo tawakul iyo xub lilahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna alacmaal albadaniya, alacmaal albadaniya oo ay ugu horeyso salaada. Astaamaha dadka saalixiinta ah waxa ugu weyn ee Ilaahay uu ku ammaanay waa salaada. Daa'iman Ilahay salaaduu ku ammaana, yani yamdaxu Allah, Ilaahay waa ammaana addoommadiisa. Waxyaalaha uu had iyo goor ku ammaano waxaa ka mid ah salaada ka mid ah. Awal shay uu Qur'aanka Ilahay soo, yani awal suura fi kitaab illah, hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Iimaanka maxaa ku xigay? Wayuqiimuuna asalaa, wayuqiimuuna asalaa. Dadkii saalixiinta ahaa markuu ambiyada in badan ka soo sheekeeyey, wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaa. Muusa calayhi salaam sidoo kale, Ismaaciil wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa. Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Sifaadkii dadka suusuuban ee fii suurati almu'minuun ku bilowday, suuradda Mu'minuun loo bixiyey, qad aflaxa almu'minuun bay ka bilaabatay. Mu'miniintii baa liibaanay, waa liibaaneen. Ka bacdi sifaadkii ay ku liibaaneen baa Ilaahay tiriyey. Wuxuu ka bilaabay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaadooda ku khushuucayeen. Wuxuu ku dhammaystiray waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda ilaalinaya. Marna waa khaashiciin, marna waa xaafidiin, salaadooda laa yudayicuun. Wuxuu yidhi waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi, kitaabka Qur'aanka way rumaynayaan, wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Yuxaafiduun, almuxaafada cala asalawaat, astaamaha ugu waaweyn ee ugu tilmaan weyn ee uu ku tilmaamay rabbigeen cibaad Allahi asaalixiin ayay ka mid ahayd. Salaadda maxaa laga doonayaa? Saddex shay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam fi alxadiidi aladii fi saxiixi Muslim, ninkii salaad farad ah ay u timaado oo ilaaliya saddex shay, rukuucaha wa khushuucaha, wuduu'aha wa rukuucaha wa khushuucaha, kanat kafaaratan lima qablaha ma lam tu'ta kabiira wadalika addahra kullahu. Salaad ninkii ay u timaado oo ilaaliya rukuucda, waxaa loo wuduu'a waxaa loo jeedaa alisticdaadaat alqabliya, wax alla waxa salaada ka horreeya, oo weysadii ha noqoto, tahaaradii ha noqoto, istiqbaal alqibla ha noqoto, ilaaliya. Rukuucdana waxaa loo jeedaa arkaanteeda oo dhan, qiyaamkii iyo qucuudkii iyo wixii la aqrinayay hagaajinteedii, faatixada inaad iska hagaajiso oo weligaaba faatixa qalad aad iska wadan. Yani haddii ereg yar ku xanuuno dhakhtarkaad u bandhigaysaa, haddii indhaha waxa aad ka garan weydo dhakhtar baad u bandhigaysaa. Waxaa laga yaabaa faatixa qalada weligaa inaad wadatood berri aad Ilaahay ula tagto salaad qalad ah, ma yufiidak. Marka faatixadan inaad iska saxdo oo waxaad ku tukanaysa iska saxdo oo aad barato salaaddii, inaad barato, aadan bawsigii ayayda aad ka qaadatay aadan ku joogine, aad salaada si wanaagsan aad u barato, waa muxaafada calaa rukuuciha. Arrinta saddexaad waa maxay? Khushuucuhaa wa khushuucahaa. Khushuuceeda waa maxay? Waa qalbigii.
Qalbigii ma la helayahay? Alqalbu mawjuud ya mashaayikh wala mafquud? Qalbi maqan baan wadanaa markaan salaada tukanayno, ilaa man raxima Allah. Waxaa leeyahy nin saxaabiyay kuwa taabiciina weydiiyeen: yaa abaa fulaan, hal tashuu fii salaatik? Salaadda markaad ku jirto ma sahwidaa? Nacam buu yidhi, inii aqra'u alaayaati min kitaabi illahi fi ljannati fakaannii fiiha, waaqra'u alaayaati min kitaabi illahi fi nnaari fakaannii fiiha, dalika sahwii wayakfir allahu lii. Wuxuu yidhi aayadaha Ilaahay ee jannada ku saabsan markaan salaada ku dhex akhrinayo jannadii baaban gelayaa oo waaba isiloobaya, markaan kuwa naarta akhrinayana naarta anuu ku jiroo kale, sahwigaygu intaa weeye, Allahna ii dambi dhaaf. Marka waxay dhaheen hadalkii su-aasheenna maada fahmine, adduunyada ma ku sheekaysataa qalbigaaga intaad salaada ku jirto? Ninkaasi wuxuu yidhi: laan akhara min alsamaa'i ila alardi ahwanu calaya min an uxadita nafsii bishayin min addunya wa ana fi salaa. Inaan cirka ka soo dhaco oon dhulka ku dhaco ayaa iiga fudud buu yidhi. Yani cirka inaan ka soo dhaco waa waxa ugu weyne ugu khatarsan, inaan dhulka ku dhaco dhinto weeye, ayaa igala fudud in anoo Ilaahay hortiisa taagan aan adduunyo xun qalbigayga ku sheekaysto. Waa arrin lala yaaba ma ah. Marka asaasu almas'ala waa huwa alyaqiin waltawakul cala Allah. Maalin dhoweyd meel wasaarad awqaafta iyo wasiirka Qatar baan xafiiskiisan yaan adugu qola aanu israacnay baan meeshaan fadhiyey. Yar dhallinyaro ah oo shaqadii maalin dhoweyd laga eriyey baa meesha taagan fadhiya. Waa isnaqaynayo. Wuxuu yidhi: wallahi 2 bilood ba ninkan baan daydayayey, shaqadiina waa laiga eriyey, isagiina albaabkiisa waa lii diidan yahay. Kelimad buu yidhi marka aad aniga ii gelgishay. Wuxuu yidhi: maa yaxil mushkilatii ilaa hu. Waa kalima yani carabiya ma fahmi. Maa yaxil mushkilatii ilaa hu, yani mushkiladayda ma xallinayo isaga mooye. Wuxuuna farta ku fiiqay baab albaabkii wasiirka. Marka wuxuu yidhi: ila hadal. Waxaan ma kuula hadlaa? Ha buu yidhi, ila hadal, Allah yajzik khayr. Waxaan haddaan kuula hadlayaa. Goormaa rabtaa inaan kuula hadlo? Haddaan kuula hadlayaa. Haye. Waxaan idhi: allaahumma Ilaahayo, yaa man laa yaqdi xaajata hada alinsaan ila anta, yaa man laa ilaaha ilaa hu, iqdi xaajata cabdika hada. Ilaahu xaajada addoonkan u gud. Isagu wuxuu u malaynayay inaan wasiir baan kuula hadlaya. Anna kelimaddii uu i yidhi xaajadayda ma gudaya ilaa hu baaba i dhibtayba. War waxaan kelimat ilaa hu laa yustacmal ila lilahi rabbi alcaalamiin. Wasiirkan muxuu yahay? Laysa bishay, addoon miskiinahoo daciifa weeyaan oo asagaba xaajadiisa Ilaahay saaka uga fadhiya. Fakayfa taquul laa yaqdi ilaa hu? Yarkaa dee muslim buu ahaay, arrintii waxoogay way yar gergishayoo alxamdu lilah. Wuxuu yidhi: jazaaka Allah khayr, nabahtanii, waa i tambiihisay, mar dambe uu noqon maayo, in sha Allah yaqdi illahu xaajataka. Waa iska tegey, maba ogeynba. Habeenkii buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: 2 bilood ninkii aan daydayayey markaad iga dhaqaaqday buu albaabka intuu furay oo isoo qabtay oo xafiiskii sii geeyey oo si fiican ii dhegaystay ayuu shaqadiina dib iigu soo celiyey. Waxaan idhi: xaajadaada yaa guday? Haddana wasiir wala rab lwasiir? Huwa rab lwasiir. Waxaan kuula hadlaan idhi rab alwasiir. Waa waafaqat in sha Allah, Ilahay baa waafaqay. Hadda intii ka dambaysayba maa sha Allah ninkii nin fiican buu noqday oo wuxuu yidhi: waxa xaajadayda aan helay iiga darnaaday buu yidhi yaqiinta aan Rabbigay u helay subxaanahu wa tacaala. Fahaakada ikhwaani, wafaqani illah waiyaakum, Allahna waafajiyo.